Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaaray meel walbo aada joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aada nagu cusub tahay, daawade, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Waxaan aalaaba halkan idinkugu soo gudbinaa warar iyo warbixino xasaasi ah, kuwaas oo dabcan la xiriira siyaasadda waqtigan ee dalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeysay. Maxay tahay sababta rasmiga ah ee ilaa iyo haatan loo shaacin la-yahay natiijada kursigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ku soo baxay, maadaama la hakiyey? Weli waxaa soo baxaysa xog sheegaysa in Fahad Yaasiin kursigiisa la fasaxayo kadib doorashada guddoonka Golaha Shacabka. Waa kuwa musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre isbarbardhig lagu sameynaya isaga iyo ra-iisul wasaaraha haatan Maxamed Xuseen Roble ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, khiyaaray, haddii eeba uu raalli ka ahdo. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal dhex maray ciidamada Liyu Booliska iyo kooxa maleeshiyaad ah. Waxaad iisoo gudbin doonaa tiro dad ah oo geeriyooday, ilaa iyo 300 oo ruux wa ay dhinteen. Waxaa sidoo kale Yuhuuddu ay dhaawaceen 152 ruux Aqsa. Ciidamada Galmudugna waxaa la geeyey degmooyin dilal qorshaysan ay ka dhaceen. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa haddii eebba uu raalli ka aado. Balse haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanaya in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Hagaag, dhaqdhaqyo ciidan ayaa waxaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamadan oo ay hogaaminayaan saraakiishii horboodayay ciidamadii Badbaado Qaran ayaa haatan waxaa lagu arkayaa iyaga oo soo dhoobanaya dhowr isgoys oo magaalada Muqdisho ah. Ciidamadan oo horey aan loogu arki jirin isgoysyada Mirinaayo, Fagax iyo Sanca ayaa haatan la arkayaa iyaga oo imaanaya, islamarkaana u muuqdo kuwo issoo tubaya. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa cabsi xoogan, waxaana dadka shacabka ah ee ku nool gobolka Banaadir ay ka baqanayaan in dushooda lagu dagaalamo, maadaama ciidamadan ay ka dharagsan yihiin oo ay diidan yihiin dhaqdhaqaaqyo uu qorsheynayo madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo dad badan ay aaminsan yihiin ilaa iyo haatan in aanu ka tanaasulin damaciisa la xiriiro muddo kordhin loo sameynayo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Inkastoo daaqadaas muddo kordhinta ay shalay soo idlaatay kadib markii la dhaariyey mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo gaaraya ilaa iyo 300 iyo wax la jira. Xildhibaanadan ayaa bedelaya baarlamaankii 10aad ee muddo xileedkiisa uu dhammaaday, kuwaas oo la sheego in ay u afduubnaayeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisa Villa Soomaaliya, kuwa oo dhowr tab oo qaldan ku hogaamiyey xubnahan, maadaama ay ku adeegteen intii xukunka ay hayeen, islamarkaana ay geysteen falal si aada looga xumaaday oo la sheegay in ay ahaayeen gadofallo waaweyn oo dalka ka dhacay, oo ay qeyb ka ahayd afgembigii ee lagu riday baarlamanka ee markaasi meesha looga saaray Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Dhanka kalena daawadayaal, warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa waxay raadraac ku sameyn doontaa musharaxiinta u ordaya xilka Badbaadada Qaranka ay dhinac walba ka dumisay dowladii Nabadii Nolol oo ay Farmaajo iyo Kheyro hogaaminayeen kahor inta uusan usha dhexda ka qaban Maxamed Xuseen Rooble iyo intii lasoo shaqeysay muddada 5ta sano iyo dheeraadka ah. Nasiib wanaag, xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka oo dhibaatooyin xanuun badan laga fulin jiray ayaa waxaa yaab leh in xalkiina uu isku mid ka noqday. Waxaa cad xalka uu yaalay halkaa, laakiin raggii joogay ay xalka ka doorbidayeen dhibaateynta kibirka iyo qooqa u saaxiibka ahaa. Waxaa wax ku fadhiyey sade asne markaasi barkumataal noqday Xasan Cali Khayre oo markaas qaaday tallaabooyin dhowr ah oo dhammaantood dalka qalqal iyo burbur horseeday. Haddaba waa kuma Khayre? Muxuuse Rooble kaga duwan yahay? Markii xafiiskiisa oo aan qalin iyo qoray waxba laga qaadin laga saaray qofkii ugu sarreeyay ee dhibaatada kasoo abaabuli jiray ama midka Villa Soomaaliya laga soo abaabulo ka fulin jiray, waa musharax madaxweyne ee Xasan Cali Kheyre lala keenay.
Maxamed Xuseen Rooble uu xafiiska ra-isul wasaaraha noqday halka xalka uu ka bilowday kan sida aadka ah ugu burqanaya uhungoobidda dalkana uu markaas meel cadhigay. Taasi waxay caddaynaysaa in labada shaqsi ay kala wadanisan yihiin, kala daacadsan yihiin, kala dadnimo badan yihiin. Kibirkii isla weynidii Kheyre oo loo bedelay dulqaad, dabacsanaan, iswaalidda oo loo bedelay deganaan, dhaqan xumada oo loo bedelay dhaqan wanaagsan, xaasidnimadii Kheyre oo loo bedelay baarinimo, ku tagrifalka awoodda xafiiska oo loo bedelay uturidda isticmaalka awoodda xafiiska, u darnaanta wadaniyiinta sida iibsiga Qalbi Dhagax oo loo bedelay u diirnaxa wadaniyiinta Aaminiya Ikraan, iyo in aada ugu badan oo aan maqaal lagu soo koobi karin oo uu ra-isul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble dhexda u xirtay. Markii uu ra-isul wasaaraha dalka Twitter-ka lagu daabacay oo Xasan Cali Kheyre laga dhigay, ma jirin dad badan oo qabay in wanaag badan laga filan karo, waayo Xasan Cali Kheyre oo ahaa ninkii ugu sarreeyey olihii dib u doorashada Xasan Sheekh Maxamuud oo intaa lacagtii ka qaatay, sirtii istaraatiijiyadii ka bixiyey, dibna ugu biiray kooxda Farmaajo. Xasan Kheyre ma aha oo keliya inuu beensheego weyn yahay oo keliya, ee waa ruux ku taageeray oo sharciyadii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ka dhigay mid markaas iyaga jeebka ugu jirto. Hase yeeshee waxaa maanta mahad mudan in ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble isla xafiiskii dhibaatooyinka dalka loogu geystay ka sameeyey wanaag badan oo taariikhda xusi doonta. Halkaas waxaa ka cad in wanaagga iyo xumaanta aysan xafiiska u gaar ahayn, balse qofka ay shakhsiyadiisu tahay. Xasan Kheyre waa ninkii dalka ku dilay si uu Fahad iyo Farmaajo u raaligeliyo. Wuxuu sameeyey wax kasta oo xanuunkaas leh. Raadraac yar haddii aan ku sameyno dhibaatooyinkii uu qeybta ka ahaa, caloosha ayaa ku xanuunaysa haddii aad wadani tahay, laakiin ku damaqi mayso haddii aad tahay u ololeeya Farmaajo, Fahad iyo Kheyre, oo runtii aada loola yaabanaa meesha ay ka keeneen dhaqamadan xunxun ee fajaca leh. Ugu dambeyn, Xasan Cali Kheyre dembiga kama dhaqayso in 7 daqiiqo lagu eriyey oo Farmaajo ay waxwada qaribi jireen uu meesha ka saaro. Labo, inay Farmaajo isku dhaceen iyadoon la fiirin karin waxay iskula dhaceen, oo ah in Kheyre uu ku yidhi Farmaajo adiga isma sharaxaysid ee aniga ayaa issharaxayo. Farmaajona uu ku yidhi haddii ay sidaas tahay doorashadaba la qaban maayo, waayo labadii xaaraan ku heshiisa xaq ayaa isku dira. Saddex, Kheyre in loo muujiyay inuu yahay dhibana Hawiye ah oo taas ku muteysta in hogaanka dalka loo dhiibo, iyadana dhici mayso oo waa mid kale oo barkumataal ah. Dhanka kale daawade, haddii aynu eegnana, waxaa ugu yaraan 11 qof oo shacabihii ay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen kadib dagaal maanta ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska iyo maleeshiyaad hubeysan ku dhex maray degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada Liyu Booliska oo baadi gobaya maleeshiyaad ka tegay gobolka Galgaduud oo dil geystay ay la kulmeen qaar ka mid a maleeshiyaadka, waxaana dagaalkaas uu saameyn ku yeeshay dad caruur iyo haween u badan. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay ayaa sheegay in weli rasaas goosgoos ah laga maqlayo aagga lagu dagaalamay, waxaana saraakiisha ciidamada Liyu Boolisku ay sheegeen inay dileen qaar ka mid ah maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday ee ka baxay deegaanada Galmudug ee markaasi halkaas dagaalka u aaday. Galmudug ciidamo ayay geysay goobo lagu dagaalamay oo laysku warfadhiyo. Maamulka Galmudug ayaa maanta degmada Caabudwaaq ee waqooyi Galgaduud geeyay ciidamo kala duwan, halkaa ay dhowaan ka dhaceen dilal la xiriira aanooyin qabiil. Ciidamada ka baxay magaalada Dhuusamareeb ayaa isugu jira booliis, nabad sugid, kuwa Gorgor, waxa ayna ka qeyb qaadanayaan sugidda amniga degmada Caabudwaaq iyo deegaanada hoostaga, waxaana Caabudwaaq kusoo badanaya falalka nuucaan ah. Ciidamada oo ka baxay magaalada Dhuusamareeb ayaa isugu jira ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug. Shir habeen ka hor ka dhacay degmada Caabudwaaq oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir Ciid ayaa lagu go'aamiyay in ciidamo la kala geeyo degmada Caabudwaaq oo 3 habeen isku xigta lagu dilay dad shacaba. Saraakiisha ciidamada la geeyey degmada Caabudwaaq ayaa waxay sheegeen inay ka hortagayaan colaad beeleedyo halkaas laga cabsi qaba inay ka dhacaan iyo wax kasta oo lidda ku amniga, iyaga oo digniin u diray maleeshiyaadka labada dhinac ee dulalka ka geysanaya degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, halkaas oo cabsi xoogan haatan ay ka taagan tahay. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran.
Muuqaalkan usii share garay saaxiibada si markaasi ay u gaaraan meelo badan oo ay muhiim tahay in ay gaaraan oo xogahayna ay ka faa'iidaystaan. Halkan waa Nuxurka, nabadgelyo.